Kulanti wacan wanaagsan guud ahaan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Waxaan rabaa muuqaalka inaan la hadlo gabadhan halkan ka muuqda sawirkeeda ama muuqaalkeeda oo saacadihiina kasoo gudnay baraha bulshada runtii si weyn loogu qaadaa dhigay. Gabadhan waa garanaysaan, Rayaan Bajaaj ayaa la yidhaahdaa. Aala TikToka iyo guud ahaan social media qiimihiisa kala duwan aad ayaa loo garanaya. Hal muruq ayaa waxaa la arkay Rayaan oo uur leh, cid garanaysana ma jirto cidda uureysa. Bal qodoboreedkiina ay qayb ka noqon doontaa daqiiqadahan kuda jiro. Intaan muuqaalka aan maantooda aan ku fasixin, waxaan kaa codsanaya daawad, haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelkana ama muuqaalkii aad soo booqatay, inaad channel kusoo biirto, aad ka mid noqoto kumanaan kun ee markaan ugu xiran. Haddii aad u joogtayna aad ayaa u mahadsantihiin. Bal hal mar wiilkan waxyaabaha ka sheekeynayo ha isla daawan.
Sheegi laheene sheekee ku timaaday Rayaan Bajaaj sawirkan uurka ee leedahay soo dhigatay page-keeda, hees waxayna soo dul saartay "Ha dhibin hooyada, ha dhibin hooyada, banaanka iska imaa" camal. Rayaanay, ha dhibin dadka, iska sheeg, ha dhibin anaga, noo sheeg yaa dhal cunugan. Hambali horta waa ku hambalyeena, laakiin noo sheeg wiilkan abtiga unahane yaa ugu hagaagnaa, yaa dhahnaa aabihiis waaye. Surprise hal mar noogu dhigtay, ummadana waa isweydiinaysaa. Rayaan, waa ku hambalyeynayna anaga, live ma noo soo fadhiisan kartaa? Min fadlan, codsiga naga tahay, noo sheeg, warbixinta naga dabageey. Goormee jecel yeelatay Rayaanay? Adiga aniga waa kaa yaabna, gacanaa kuu taagnay, laakiin dhib malaha, markaan lay noo sheeg bes abaayo, tartiib live noo soo fadhiiso. Saasay ku bilaabatay jecel, xilligaasaa samaystay nabar dumaashigeena cusub nabar waxaa dhahdaa waa kanaa lajinka cusub. Hambali horta wiilkan abtigu iyo ama gabadhan abtigu unahane labadaba waa soo dhaweynayna anaga, maasha Allah, Ilaaha ku fudeediyo, laakiin waa ku sugaynaa soo.
Okay, horta wiilkan wuxuu ka mid yahay dhalinyarta Soomaaliyeed ee baraha bulshada aadka loo aqaano, weliba waxyaalaha markaas oan ka hadlo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo horta Rayaan uur bay leedahay, laakiin yaa uurey? Waa su-aasha maanta isweydiinaya. Markaa eegto muuqaalkii ay soo gelisay qaybta comment sectionka, dadku waxay u qoriyaan waxyaala runtii la yaab leh: yaa uuriyey, halkii waa lagu uuriyey, hebelow is not easy, balaayo o dhan baa loo qorayaa. Horta gabadhan wax wanaagsan ay samaysay, wax runtii ay qurux badan tahay gabdhaha Soomaaliyeed kale inay ku daydaan ayay samaysay. Sababtan waxa weeyaan, waa qof waaye arag ah, dhowr mar bay niman soo guursatay. Baraha bulshada markii la eegana runtii aad bay runtii wiil kastoo ay guursato ay inoo keeni jirtay. Laakiin ha sameyso oo rag fara badan ha soo guursato, laakiin maxay ka heshay? Resultida ay ka dhaxashay maxay tahay? Waxa weeyaan in markii dhowr bilood la qabo la furo. Okay, furitaankaas joogtada ah maxaa cause garayn karaa gabadha ayadoo yar in niman badan ay guurso? Maxaa cause garayn karaa? Waa aragtay baan olanayaa maalmahan waxa baraha bulshada wareegayo: heblaaye ninkeeda nin kala, heblaaye ninkeedii baa gabar kala qaadatay, heblaaye saasaa lagu sameeyey, heblaaye nin bay hebel sixirtay, balaayo o dhan baa laga sheekeynaya. Sababtan waxa weeyaan dadka xun ayaa badan, dadka wax qoraan dad xun baa jira. Waxaa arkaysaa qof 50 sano ama 40 sano ama 60 sano jiro oo khayr mas-uul ah oo weligiis aan guursanin. Waxa kalix uu ka shaqeynaya waxa weeya inuu commentaa bis dadku caayo. So marka gabadhan guurirka hore ee runtii ay soo bandhigi jirtay way ku khasaartay, laakiin kan midkay ku faa'iido Allaha ka dhigo. Midda kale xigta waxa weeyaan, waxaan rabaa in hal arrin aan idiin sheego. Horta gabadhan waxay isku laabteen ninka hore ay qabi jireen maa u dhashay, wiilka Cabaas dhihi jiray ee hadda ka hor ay sheegi jirtay inuu soo qarxiyey, wiilkii bay ku laabatay. Sababtana waxa weeyaan Cabaas in la yidhahdo waxuu soo qarxiyey iyo waxaas dhan waxay ahayd asagoo intaas sameeyey aan dhehe, waxay ugu laabatay kolley niman kale soo guursaday bay oga fiicnaa. Micnaha dadku inta badan ninkaas aad bu u dhaliilayiin, waxaa leeyahay xumaan buu ku sameeyey, xaas ku soo qarxiyey, balaa dhan baa laga sheegay. Laakiin wax kastoo xun uu sameeyey waxay ogaatay wanaagga u sameeyey iyo sida iskula soo ceesheen iyo noloshooda siday ahaan jirtay bilowga halka iska soo jaan qaadeen, wixii dhan bay intay ogaatay bay wixii dhan bilowday, ninkeeda hore iskaga laabatay. Maanta ilmaha caloosha ku wado lagu wado waxa iskale ay ninkeeda hore. So marka haddii aad doonaysa inaad ogaato, hadda ogow taa ayada, hadda ogow. Waxaa kaloo rabaa waxa weeyaan in hal arrin oo muhiim aan ka hadlo. Qofka markuu waayo arag yahay, waxaa qurux badan in wax laga faa'iido. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay iyo wiilasha Soomaaliyeed ee celebriga ah, weliba si gaara aale TikTok dhalinyarta ku jirto, waxaan leeyahay rag iyo dumarbo, haddii ay noqoto inaad guursataan, noloshiina private ka dhigta.
Waxyaalaha aan leeyahay waxaa ka mid ah, wiil baa gabar guursanayo. Wiilkaa markuu gabadha u guurso, waxaa inuu YouTuber yahay ama TikToker u yahay. Wuxuu isku dayey in gabadhaas uu qabo inuu magac ka sameeyo. Wuxuu isku dayey gabadha uu qabo inuu lacag ka sameeyo. Maxaa ula jeedaa? Muuqaal sa dubiya, nolosha guri baa laga hadlayaa, wixii micnaha private loogu talagalay baa public la keenayaa. Waxa intaa loo sameeya waxay yihiin in kirada guriga iyo waxaa la cun lahaa in micnaha iyo banaankii outing la aadi lahaa in micnaha waxa laga diyaariyo. Imagine, ma noloshaada waxaa ku diyaarin kartaa? Xaaskaada waa sharaftaada, waa oridaada. Waxaa qurux badan inaad qarstaa qurux badan, laakiin haddaad public keento ka hor xaaskaada micnaha go iska wadato oo micnaha gacmaheeda qaawan yihiin haddaa keento ka war oo artina ku beriisayso. So horta waxyaalaha runtii dhibaatada keeno taasaa u sabab ah. Midna ogsoonaada, markaa gabadha ninkeeda ay baraha bulshada keenta ama wiilka uu xaaskiisa baraha bulshada keeno, il baa jirtaa, sixir baa jira, dee dadka qumaygu aad buu u badan yahay. Waxaa la rabaa marka waxyaalahaas o dhan inaad noqoto qof waayo arag ah. So marka waxaa idiin sheegayaa, gabadhaas maanta waddada ay martay mara hala arkuna adigoo uur ah, heblaaya aw way dhasho keliya hala arko. Arooskaada qarso. Haddii aad qarsan waysane, mid ku darsadee maalmo ka bacdi inaad baraha bulshada aruntii aad uga ilmeyso. Waxaa arkay gabar maan dhexaasa la wareejinayay. I think gabadha Puntland ay joogtaa, laakiin halka ay joogto ma garan karo. Xogteeda si fiican ulama socdo, laakiin muuqaalada qaar ka mid ah ayaa isoo gaaray. I think soo gabadha in Iqra la yidhaah. Gabadhaas waxay taagan tahaybo, nin baa micnaha sharaftooda u dhiibtay. Micnaha wax kastoo ani aan lahaa, micnaha gabarnimadii waan u hibeeyey ninkaas, u hibeeyey maadaama aan jeclaa. Uur buu i yeelayo, iska soo xaaq buu dhahay, isku soo xaaqay. Oo hunno waxaan ku weydiinayaa, aan ku taageerno, bal aan ku garab istaagno, aan kuu ilmeyno, istikara micnaha aan saarno ilmee, laakiini adigu maxaa samaysay? Ma ogtahay qaladka aa gashay? Ilaahay subxaana wa tacaala qaladka gashay ma ogtahay? Soo aayad Qur'aan amaadaad beenin. So dadka marka noocaas ah ay qaladka samaynayaan, ee xumaanta samaynayaan, ee zinada samaynayaan, haddana loo ilmeynayo, waa khayr musulnimo. Wallahi waa khayr musulnimo. War gabar cad oo ku hayso meel ay 20,000 oo qof daawanayso, waan zinaysi ku hayso, maxaa ka taageeraysaa? Zinada xukun bay leedahay diin Islaamka iyo shareecada markii la eego. Hay, ayadoo gabar ah waxay ku haysaa waan zinaystay. Imagine bal gabadhaas siday khayr musul u tafiiriya. Lif baa wiilka isagu iska daa, anigu wuxuu dhahay waxaa mase, laakiin bal ayada hadalkaada xukumino. Inaa micnaha ninkaasi taageersana ma ahan, waa isagu naftiis nin xun weeyaan. Laakiin gabadha intay baraha bulshada soo gasho waxay leedahay ninkaas si u tismac disho, saas igu sameeyey, uur buu ii yeelay, xumaan buu igu sameeyey. Intaas dhan maxaa loo sameynaya marka? Iyadoo sharafteeda ma ilaalinayso. Waxaa keli u aad waxaa wiilka dhalinyarta ah. Hala kala xishoodo, dumarow Ilaahay ka baqa, ragow Ilaahay ka baqa. Intaasaan saaxib yaal muuqaalkan kusoo gabageynayaa. Haddii ay tahay mar koowaad waa channelkan soo muuqatay, daawa, waxaan kaa codsanaya inaad channel kusoo dirto oo aad ka mid noqoto kumanaan kun isla markaan igu xiran. Haddii aad u joogtayna, aad ayaa u mahadsantihiin.